Bismillah, asalaamullahi calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Walaalaha qaaliga ah, qiimaha iyo qadarinta badan, waxaan ku sugannahay magaalada Biki, dhakhtarka Bikiyeed baan joognaa. Waxaan kasoo kici tirnay magaalada Dardhabe. Waxaan wadnay alaab ay noo soo dhiibeen walaalo ka damqaday dhibaatada dadkeenna. Sidaa darteed waxaan la joognaa waa maareeyihii dhakhtarka, isaga ayaana ku wareejin doonaa hadduu Ilaah yaraado. Hadal badan uma baahnin, laakiin muhiimadda waxaa weeyaanuun in ay naga guddoomaan waxa ay walaaluhu noo soo dhiibeen.
Bismillahi raxmaan raxiim. Aad baad umahadsanta, walaal Cali. Kolley wax kasta oo baahi u jirta in laga jawaabo waa muhiim, hadba sidii suurtagalka u tahay iyo wixii la helo. Aad baad ugu mahadsantihiin. Waan iga guddoonay horta, maxaa la idhahdaa, wixii aad wadeen oo ugu tala gasheen bukaanka cusbitaalka jiifa inay helaan. Aadna waad ugu mahadsantihiin. Insha Allah kolley baahiyuhu way ballaadhan yihiin. Waxaan rajaynaynaa insha Allah qayb ka mid ah baahiyaha inay dabooli doonto. Walaalaha kalena waxaan rajaynaynaa insha Allah iyaguna meelaha kale ee dhiman inay kasoo jawaabaan. Kolley alxamdulilah qaybta dharka si fiican baa looga soo jawaabay, wayna wada gaadheen bukaanka. Qaybta dharka si fiican buu helay. Intana kolley insha Allah intii u dambeysay ayay noqonaysaa biirooyinka ugu biirta oo wixii dambena waan rajaynaynaa. Marka insha Allah meelayaasha kale ay baahiyo ka jiraan in haddii la yidhahdo laga soo jawaabaan rajaynaynaa, gaar ahaan dhinaca raashinka iyo wixii kale lamida insha Allah. Aad baad umahadsantihiin.
Waxyaabaha hadda loo baahan yahay daruuriga waa raashinka.
Haa, xagga raashinka imika aad loogu baahan yahay, muhiim ah, noocyadiisa kala duwanaa, bariis hadday tahay, hadday baasta tahay, hadday makarooni tahay, waxyaabaha cuntada loo karin lahaa, waxyaabahaas hadda baahidu ka jirta.
Maasha Allah.
Aad baad umahadsantihiin.
Bas, jazaak Allah khayr.
Shukran.
Allah khalik. Allah.
طلال احمد عشرة طلال وتما
Aamuso dadka dhagaysta.
Eegda qofkii halkaas ka fadhiistay qof markuu qaato. Maado adiga ma xaggii xaggaaga iskaga
Halkaaga fadhiiso.
Caasho Casoowa Giire. Caasho Casoowa Giire. Jamiila Aadan Maxamed. Jamiila Aadan Maxamed. Raxiima Xasan. Raxiima Xasan ay. Xasan Fakir ba. Ina Xasan Fakir ba. Ikraan Axmed Giire. Sacad Maxamed Cumar. Sacaada. Maka Aadan Giire. Cabaas Cabdillaahi Xuseen.
Waa nina.
Cabaas Cabdilaahi Xuseen.
Waa ha.
Oo Cabaas. Xaggaaga iska fadhiiso.
Halkaaga fadhiiso.
Luqmaan Maxamed Cumar.
Luqmaan Maxamed Cumar.
Waxaad tirahdaan qofkii loo yeedho soo orod ku dhaha.
Soo orday.
Ashraaf Yuusuf Cali.
Ashraf. Ashraf saar.
Ashraf. Ashraf baan. Xasan Rayaal waa bari.
Xasan Rayaal.
Xasan Rayaal.
Halkii tag.
Halkii tag.
Cabdi Faarax Nageeye.
Soo orod.
Luqmaan Xuseen Libaax. Luqmaan Xuseen Libaax. Maxamed Idris Barre.
Maxamed Idris Barre. Maxamed Idris Barre.
Warda halkoo kale oo fadhiiso.
Maxamed Idris Barre.
Suulay magaciisa ma garanayo.
Aamiin Axmed Diiraan. Aamiin Axmed Diiraan ma?
Okay,
Roble Suge Muuse. Roble Suge Muuse.
Roble.
Taas way dhamaatay. Waan kuu hayaa kuwa. Dad kale waan kuu hayaa.
Inagu.
Ciyaalka celiya, waa la yeedhin wixii la yeedhinaya.
Khadar Maxamed Aadan.
Joogsadaadu magaceeda ha la yeedhiyo dadka dhex.
Sug sug waryaa. Qadar Maxamed Aadan maaha, ka kala weeyaan, waa Ducaale kale. Waa Ducaale weeyaan.
Haa, dena kala saxda.
Kan waa Ducaale, ka kale waa Maxamed Aadan, waa ka shishay.
Soo celinta loo yeedhay.
Kayga weeyaan.
Inay Indiris ma
Kayga kaa shisheeye.
Ma kan baa? Kan baa le, kan baa le sida.
Waa ka Qadar Maxamed Aadan Ducaale weeyaan.
Haye. Haye, hasuga, haye, fadhiisaa ayaa daran.
Xamse Dirane.
Xamse Diirane.
Waa ninka ma
Khadar Maxamed Cali.
Okay.
Qadar Maxamed waa kulma, waa ka soo.
Ayaanle Axmed.
Nageeye.
Ayaanle.
Axmed Nageeye.
Ramadaan Barre.
Shire.
Sulaymaan Jaamac.
Suleymaan Jaamac.
Mahad Saciid.
Mahad Siciid. Mahdi weeyaan, Mahdi Siciid aw.
Gacantu sidaada.
Axmed Ceelaye.
In yar dib yar bax, in yar dib yar bax, adigu raalli hab.
Cabdi Cabdillaahi Cumar.
Haa, okay.
Cabdi Cabdillaahi Cumar.
Aamusa waryaa ciyaal.
Adiga soo ma ayo.
Waa Fariid.
Aadan Cabdillaahi.
Aadan Cabdilaahi.
Aadan Cabdillaahi.
Aadan Cabdilaahi.
Aadan Cabdilaahi, haa, waa kii waa la yeedhiyey. Aadan Cabdilaahi aw.
Kaa waa la yidhi.
Wiilkii wax weeyaan.
Haa, codkaabuba naa qofkii nooga yeedhdo. Anigan baaba doonta aniga fuja.
Kaala Aadan.
Waar saasa. Waxaa looga xaga soo fadhiis.
Cabdi Cabdillaahi Ceelaye.
Dib u bixi ciyaalka, maxaa tihiin? Maxaa tihiin? War dib u baxa. Naa waa la tihiin inagu. Maxaa tihiin inagu?
Cabdi Cabdillaahi Ceelaye.
Ya.
Haya, ciyaalka joojiya.
Aniga ba ayo. Haye.
Musadaro ayaa soo
Mustafa.
Mustafa.
Mustafa Barxad jira.
Haa, Mustafa Barkhad.
Mustafa Barkhad.
Cabdi Cabdillaahi Aye.
Cabdi Cabdilaahi aye.
Haya, kaala kaala. Waa kaayar. Haa, kaala.
Ane wuu cabsoo. Yarmaarka Cumar Faarax.
Muumin Cali.
Muumin Cali.
Sadaala mu jira.
Sadaala Guuleed.
Sadaala Guuleed.
Iga waa beri.
Sadaala Guuleed. Waa.
May waxaa Muumin Cali baa siisay. Sadaala Guuleed waa.
Iga waa beri.
Iga waa beri. Kaale.
Maxamed Cabdi Cabsiye.
Maxamed Cabdi Cabsiye saaka war.
Dhaka yar mara. Dhaka mara.
Maasha hoosta ugu haysaa. Hor dalac.
Saacid Sulaymaan.
Istaal Salaamaan.
Istaahil. Adigana sug baa lagu yeedhi.
Samsam.
Anigana abu hay. Safa Maxamed Cagay.
Sucaad Muuse.
Muna Muuse.
Muna Muuse.
Una Muuse wacays.
Aasiya Maxamed. Xabado Aadan.
Xabada Aadan.
Nimco Aare. Farduusa Dirir ma jirto?
Rag loo dhamaado. Wallah.
In yar dib yar.
Maka Cabdi.
Ayadaa weer roob ayaa jira, dhaxam ayaa jirta. Teeda kale 60kan qof ama 60ka ciyaal ma ahayn wax kale aad meesha ku nool, ciyaal ka badan ayaa ku nool meesha. Ciyaalkii oo dhan maahayn, marka 60 unbaa laga soo qaaday. Xaafad kastiba waxaa laga soo qaaday, xaafad kastiba hal qof baa laga soo qaaday. Marka waxaa loo baahan yahay sidaas ay sameeyeen Fadxiya iyo walaalaha lamidka ah ee isxil qaaday inay 60ka ciyaala ay iyagu mas-uuliyaddooda ay qaataan. Waxaan rajaynaynaa walaalo kalena inay ku taydaan oo sidaa Fadxiye ay sameeyeen iyagna ay 60 kale qaataan oo ay 20 qaataan oo ay 30 qaataan oo ay 40 qaataan. Qof kastiba ugu yaraan, yacni qofkiiba hal qof hadduu qaato mas-uuliyaddiisa ilmahaas uu qaato ilaa iyo intuu 18 jirka gaadhayo, qof kastiba hadduu hal qof qaato iyo ka badannahay, waan ka badannahayba. Ha, qof kastiba hal qof hadduu qaato oo ku dadaalo ilmaha yar waxbarashadiisa iyo korsiintiisa, hadduu ku dadaalo, dee mustaqbal fiican baa ayaa soo baxaya. Marka waxaan rajaynaynaa walaalaha inay ka qayb qaataan, in ay la soo xidhiidhaan. Halkan waxaa joogta hooyo Faadmo ayaa joogta oo maxaa la yidhahdaaye lambarkayga aad heli doontiin, iyaga ayaad kala soo xidhiidhi doontiin hadduu Ilaahay yidhaahdo ciyaalka halkan ku sugan. Marka insha Allah waxaan rajaynaynaa qof kastiba inuu baaqa kasoo jawaabi doono, walaalahaas ciyaalka halkaa jooga ee agoonta iyo danyarta iskugu jira in garab la siin doono insha Allah. Sidaa baan isku ognahay. Aad baan inii salaamayna. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.